Ciyaar aad u xiiso badan dhex martay kooxaha ka kala socday xulalka gobollada Salal iyo Gabiley. Hadda waxaa dhinacayga taagan waa kabtanka kooxda gobolka Gabiley. Ka waran maanta ciyaartaad soo bandhigteen?
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, TV-ga Universal aad baan ugu mahadnaqayaa, shirkadda Somtel. Wallahi ciyaar aad u wanaagsan baanu ciyaarnay oo soo dhoweyn fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Waanu soo dhowaynaynaa gobolka Salal, waxayna la ciyaareen ciyaartii la yaqaanay, waa ciyaartooy akhlaaq fiican. Aad baan dadweynaha reer Boorama u soo dhowaynaynaa. Waxaanu ciyaarnay ciyaar aad iyo aad u qiimo badan. Kolley waxaanu filaynay maanu helin, laakiin wixii qornaa ayaa dhacay.
Inta badan kooxu markay ciyaarayaan ciyaarta waa mid xamaasad iyo xiise leh. Maxaad ugu baaqaysaa taageerayaashiina labada dhinacba?
Taageerayaashada waxaan ugu baaqayaa Gibili ka yimid iyo taageerayaasha gobolka jooga in sidan maanta ay u daawanayaan ee akhlaaqda leh ee wanaagsan inay u daawadaan, sidaana ay noo garab taagnaadaan.
Maxay tahay farriintaad u diraysa taageerayaasha gobolka Gabiley?
Waxaan taageerayaasha gobolka Gabiley u darayaa inay gobolkooga taageero fiican oo hiil iyo hooba ay la garab taagnaagaan. Inkastoo ay gobolka Boorama ay sacabka noo garaacayeen oo ay lahaayeen Gabiley soo dhowaada oo na soo dhoweynayeen, haddana gobolkayga Gabiley waxaan uga fadhinaa taageerahoogii sida quruxda badnayd ay nooga taageeri jireen. Asalaamu calaykum raxmat.
Daawadayaal, sidaad maanta wada arkaysaan, waxay ciyaar aad u xiiso badan dhex martay kooxaha ka kala socday gobollada Salal iyo Gabiley. Ciyaartan oo ahayd mid aad iyo aad u xiisay xamaasad badan. Waxaa dhinacayga taagan kabtanka kooxda gobolka Salal. Ugu horrayn, bal ka warran dareenkaaga maanta.
Wallaahi marka koowaad halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaasha gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyo degmadayda aan ku dhashay. Dareenkaygu wallaahi dareen aad iyo aad maad aragtay u weyn buu ahaa, sababtoo ah guushii iyo maad aragtay hankaan doonaynay maanu gaadhin. Hase ahaatee dee natiijo lagu qanci karayo waa iska tahay. Marka insha Allah maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa tan iyo natiijada maad aragtay ka fiican inaan gaadhi doonno.
Bal ka warran guud ahaan qaab ciyaareedkii maanta labada kooxood bay soo bandhigeen, sidaad u aragtay?
Wallaahi kolley koox gobol la dhayalsan karaya maahayn, annagana gobol la dhayalsan karaya maaha. Waa markii labaad ee tartankan aan ka qayb galnay. Insha Allah kubad fiicanna way ahayd, kubad adagna way ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaarta ugu dambaysa ee Saaxil la ciyaari doonno in guushii lanooga bartay inaan waddadii maad aragtay aan u mari lahay ay noqoto Saaxil Hargeysa aan ku tegaynay.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan waa iskuduwayaasha labada gobol ee Salal iyo Gabiley ee kooxaha maanta iyagu ku ciyaaray garoonka Xaaji Daahir oo Cilmiyey magaalada Boorama, oo soo bandhigay labada kooxoodba ciyaaro aad u wanaagsan oo guud ahaanba qanciyey daawadayaashii ka soo qayb galay madashan maanta ee garoonka Xaaji Daahir oo Cilmi. Iskuduwaha gobolka Salal baan ka horreynaya. Bal ka warran maanta ciyaartii ciyaartooyada ay soo bandhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka horse Ilaahay baa mahadle. Ciyaartii maanta halkaa ka dhacday garoonka runtii waxaan kornaa waxay ahayd ciyaartii intii koobka uu furmay ugu adkayd. Ciyaar aad iyo aad u qurux badan bayna soo bandhigeen gobolkayga Salal, gobolka Gabiley laftooda ciyaar adag bay soo bandhigeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ciyaar wanaagsan bay ahayd ciyaartaas.
Daawadayaal, waxaa hadda dhinacayga taagan waa iskuduwaha ciyaaraha ee gobolka Gabiley, Siciid. Ka warran bal maanta ciyaar ay soo bandhigeen labada gobol iyo sidii kula muuqatay iyo waxaad filayseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriya waa soo dhawaaya, waad mahadsan tahay. TV-geenu Universalna aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta ciyaar aad u qiimo badan baa soo dhacday. Dee waanu ku qacan sarraynay, laakiin sida kubaddaa sideedaba barcad iyo bar madoowa. Waxaanu filanaa inaanu gruupkan wanka kaga soo baxno oo sabsi aanu leenahay Saaxil oo iyadna fariinta dee eerka sidaan wacdaraa u soo dhignay.
Daawadayaal, sidaad ka wada warqabtaan, shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay ka qaadatay door muhiima tabinta iyo dhiirigelinta koobka kubadda cagta ee ka socda magaalooyinka Burco iyo Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan waa agaasimaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, Cabdiqani Cali Xasan. Kusoo dhowow telefishinka Universal. Maxay tahay safarintaad u dirayso guud ahaanba ciyaartooyada ku ciyaaraya gobolka Awdal?
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad Universal TV u mahadsantihiin sida ballaadhan aad uga qayb qaateen koobka kubadda ee gobollada Somaliland ee ka socda magaalada Boorama. Annagu haddaan Somtel nahay, waxaan dadka mar kasta ugu bishaaraynaa macaamiishayada inta joogta iyo inta maqan ee aan soo gaadi karin inaan guryahooga iyo daafaha adduunka ugu gaadhsiino.
Daawadayaal, kooxaha maanta ku ciyaaraya xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa ahaa xulalka ka kala socday gobollada Salal iyo Gabiley. Guud ahaanba labada kooxood ee maanta ciyaaray mid walba dhankeedu waxay soo bandhigtay ciyaar wanaag guud ahaanba qanciyey daawadayaashii ka soo qayb galay. Hase yeeshee ciyaartan ayaa iyadu ku dhammaatay weerar iyo weerar celin kadib 0-0. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada.